Alla jecelyaa naftayda, alla adduunka waxaa ugu jecelahay naftayda inaan ka dhigto lambar 1, lambar 2, lambar 3, boos walbaba aa u buuxiyo.
Gabdho, videogan video ka horeeyaa jiray oon soo duubay anoo qolka fadhiga hagaajinayo. Su-aasha ayn soo weydiiyey waxay ahayd: weligaa naftaada ma u mahad celisay, wax qurux badanna ma u sameysay? Videogan part two-giisa waaye kan. Waxaa ku weydiinaya adiga i daawanaysid: weligaa naftaada ma maalgashatay? Mase ma og tahay wax kasta oo la maalgeliyo waxa ugu quruxda badan leh inay tahay naftaada? Guri waa qurxisan kartaa, mataqaanaaye, guri waa gadan kartaa, dahab waa iibsan kartaa, maxay ahayde, share lacag waa ku darsan kartaa, laakiinse waxa ugu muhiimsan, ugu quruxda badan leh, ma ogtihiin inay tahay naftaada inaa maalgashatid? Maanta waxaa rabaa, sideebaa aniga nafteyda u maalgashtaa? Saddexdii biloodba mar waxaan soo gataa fitamiinada jirkeyga ka maqan, carafti markaa soo baxdoo kaleeto, maxay ahayde, inaan meel la tago oon kofey, keeg yar inaan iibsado, inaan mataqaanaaye wax yar soo enjoy gareeyo, inaan meel fariisto. Adigu sidaas ma tahay? Sidee naftaada u farxad gelisaa? Sidee naftaada u maalgelisaa? Maysto wixii nafteyda muhiim ii ah aan ka tago. Subax wacan oo wanaagsan. Waa subax aad u qurux badan. Cadceed baa iga soo gelaysa daaqada, cadceedii baa soo baxday. Waa soo kacay, ilmahayga way hurdayaan, Ilaahay ha ii daysto. Waxaa usoo kacay waxay tahay kartoonkan baa ii imaaday. Waxaa rabaa inaa idinla qaybsado waxa iigu jiro, unboxingna a idiin sameeyo. Ma tahay hooyo nafteeda mar walba jecel, siisana waxay u baahan tahay? Haddaadan aqoonin sida naftaada loo maalgeliyo, maanta waxaa idin barayaa waxyaabaha muhiimka u ah naftaadana inaad u samaysatid ee muhiim u tahay. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan. Meel lagaa jecel yahay baa imaatay. Naso, koobkaaga biyaha soo qaado, fariiso walaal macaan, shaah bilaa sokorna soo qaado ama kafee bilaa sokor ah. Cadceed siday u qurux badan tahay arka markay daaqada kasoo gelayso. Alxamdulilaah, waa nimcooyinku Ilaahayna siiyey midda ugu quruxda badan leh oo ugu wanaagsan waa oksijiinka oo bilaa lacag la-aantaa haysano, cadceedda soo baxda, roobka do-o, nimcooyinka Ilaahay bay kamid tahay. Mar walba ku xamdi waxa aa haysatid, dheh alxamdulilaah. Yaa waxaa isla fureynaa kartoonkii. Kaamirada miiska ii saaran tahay, inaysan luxluxmin baa rajeynayaa kartoonka markaa furaayo. Way luxluxmaysaa. Intaa kartoonka noo saaraayo waa arki kartiin. Taraam, maxaa noogu jira mataqaaniin gabdho? Yaa waxaa bilowday hostigii ilmaha daawada ugu talagalay iyo nafteyda waxaa ugu talagalay. Lambar waxaa ka bilaabeynaa wax muhiimka ah waa ciyaalka. Daawadan waxaa waaye hergabka aad ay ugu fiican tahay. Haddii iskoolka lagu laabto, roob imaado, hergab iyo qandhaa bilaabanayso. Marka ma rabi waqti aanan wax raadin karin inaan wax raadiyo, ma fahanteen? Wixii mar walba waxaa jecelahay inaan iska soo diyaarsado. Sidaanay u eg tahay karaan, maadaama ilmaha isku da ahayn. Mar walba waxaa kugula talin lahaa da-da daawada loogu talagalay ilmahaaga inaad siisatid, sababtoo ay wadankan waxaa waaye haddaa Yurub joogto ama qurbaha joogto, Canada joog, Mareykan joog, meel kasta aad joogtid oo dowlad ka jirto, ilmaha da-dooda iyo miisaankooda daawooyinka loogu talagelin haddaa siisid, waxaa laga yaabaa inay infect ama dhibaato u yeelato. Maadaama ilmahayga ay isku da ahayn, tanna waxaa u dalbay. Waxaa loogu talagalay 6 jir ilaa iyo wixii ka weyn. Maadaama Maxamed uu 7 jiro, 7 jir ma jirto, laakiinse 6 jir iyo wixii ka weyn waa in fahanti way cabi karaan. Ilaa iyo waxaa cabi karo 13 sano. Mililitarka la siinayo meesha oo ku qoran yahay. Marka waa isla fahna, maadaama ciyaalkayga isku da-dooda isku hal ahayn, waa inaa laba sharoobo aan u kala dalbaa. Furkan waa furkii lagu cabaayay, muxuu la dhacdhacayaaba. Tan waa isla naqaanaa, waa Alfidoon, waa khanijibiye.
Tanna, walaal macaan, aad bay muhiim u tahay marka hergabka ku haayo oo dhuunta ku xanuunayso kaleeto. Waxaa kaloo ii yaala biyo loogu talagalay hergabka in afka lagu luqluqo ilaa iyo dhuunta haddee ku xiran tahay ama xanuun aa ka dareemaysid. Waa idinla wadaagi doonaa haddaa jeceshihiin. Maxaa ii imaaday, guys? Moringa. Alla moringa, maxaan kuu xiisay moringa, maxaa u xiisay 3 bilood maya, May, June iyo July iyo Agosti ma isticmaalin, sababtoo ah caatada winterkay ku qurux badan tahay, summerkin xoogaa inaad dadkaaga soo dhex gashid bay ku qurux badan tahay, ma fahantee? Marka 4taas bilood wixii aan soo cunaya baa rabaa inaan winterka iska dhaqo inta aanan la gaarin sanadka cusub. Waxaan rabaa miisaankii, miisaan walaahi ma isoo fuulin, laakiinse aniga waxaa jecelahay inaa isnadiifiyo, si dabiici isku nadiifiyo. Moringada haddaa skin qurux badan rabtid, jir qurux badan rabtid, adigoo jirkaaga balaq balaq noqonin bay fatka kaa dhuuqaysaa, jirkan waxay kaaga dhigaysaa qurux. Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay jecel inaa isqurxisidna, kusoo dhow. Gabdha, waxaa rabaa inaan idiin sharxo moringaha. Moringa muxuu yahay, muxuuse taraa? Gabdho badan baa su-aalahaas soo weydiin karaan, anaa idinkaga soo jawaabaya intaa isoo weydiinaha. Moringaha wuxuu taraa inuu cidiyaha kuu bixiyo haddii cidiyaha kaa jajabaan oo gabar jecel aa tahay inay cidiyaha u baxaan. Timuhuu bixiyaa, skinkay qurux ka dhigaa, jirkuu soo nadiifiyaa. Ku qor Googleka ama maxay ahayd ChatGPT, weydii: gabar uur lama cabi kartaa? Ma cabi karto. Hooyo umula way cabi kartaa, naasaha caanuhu kuu badinayaa. Haddaa jeceshahay skinkaaga inuu glow noqdo, nadiif noqdo, qurux noqdo, ma ogtahay inay muhiim tahay inaa calooshaada, walaal macaan, aa nadiifisid? Markaa cabtid musqusha laba maraa gelaysaa, caloosha kuu soconayso. Caloosha markay socotana jirkaaga wuxuu noqonayaa jir qurux badan, skinkaagana skin dhalaalayo oo brightening ah oo nadiif ah. Ma ogtihiin adduunka in laga ilbaxay in whitening jirka lagu sameeyo oo la iscadeeyo? Intaa iscadeyn lahayd waxaa kugula talin lahaa isticmaal fitamiinadan. Waxaa aniga gadaya ma ahan, waa collagen, iron, vitamin C. Moringa haddaa ku dartidna baa noqonaysaa, aad baa u qurux badnaanaysaa. Wadankaana hadda joogaan waxaan ka bartay maamooyin waaweyn oo ayeeday la eg baa arkaysaa, da-doodana aada ku qiyaasi karin. Marka aa weydiisid, aa dhahdid maxaa sameyseen, waxaa lagu leeyahay glow baan aan isticmaalnaa annaga, inuu wejigeena shining gareeyo oo glow noqdo baa ku dadaalnaa. La sheekayso wadanka aa joogtid dadka iska leh ee ku nool oo cadaanka ee wax ka bara, waxbaa laga bartaaye. Da-da aa ku dhegantihiin iska daaya. Da-da waxaa waaye number la isku daray, ageka muhiim ma ahan. Sida adiga isku aragtid oo isku qurux badnaysiisid baa muhiim ah, ma fahanteen? Gabdha, isqurxiya, barta waxyaabaha lisku. Gabdha, moringaha waxaa isticmaalayaa 2 sano iyo bar baa isticmaalayaa. Sanadkii markaan wado ilaa iyo 9 bilood waa joojiyaa, 3 bilood si uu jirkayga uu asaga isku soo nadiifiyo, uu mataqaanay u barto. Haddana waa isticmaalaa. Wax kasta oo la bilaabo waxay leeyihiin muddo la isticmaalo, la joojiyo, haddana lagu soo laabto. Walaal macan, qurux hadaa rabtid ma ahan inaa iscadaysid oo keliya ah. Adigoo iscadaynin midabkaaga baa ilaashan kartaa, quruxna ka dhigan kartaa. Channelkan waxaa ugu imaanaysiin isqurxin, dhiirigelin iyo nadaafad. Wax kastaa u baahan tahay, haddaa fahmi la-dahay, commentiga iigu soo qor, wixii aan ku dheerahay waa kaaga faa'iideyn doonaa. Moringada sidee loo qastaa? Biyo qandace, jabliin dhanaan ah. Haddaa jeceshahay sinjibiila ku darsan kartaa, laakiinse waxaasoo dhan ma u baahna. Waa biyo qandace iyo liin dhanaan. Liin dhanaantan waxay ku siinaysaa dhadhan gooni ah iyo inay jirkaaga qurux kaaga dhigto. Intaas gabdho waa isla fahanay. Ka faa'iidaysi wacan iyo kaga soo duceey. Markaa wax kasoo faa'iidid, wejigaa marsan kartaa, timahaad marsan kartaa. In la cabo keliya ma ahan. Dhadhankiisa siduu u dhadhamaya waa sida qasilka oo kale, qasil biyo lagu qasay oo la cabayo oo kaleeto. Waa ani kolleyba waa ku enjoy gareeyaa waxyaabahaas oo kaleeto markaan cabayo. Adigana waxaa ku rajeynayaa inuu kusoo anfaco. Ha u dayma la-aanin channelkayga, hana iloobin inaad ii like garaysid. Like-ga wax weyn buu YouTube-kayga uu ka taraa. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, ila soo tijaabi moringa. Sanad badan baa isticmaalaya, 2 sano iyo bar, wax yar ma ahan. Adigana sidoo kaleeto soo tijaabi.
Baruur hadday ku dhibtay, luga xanuun, jilba xanuun, daalan tahay, collagen baa u baahan tahay. Mar walba ogow, dhakhtarkaaga la tasho fitamiinka jirkaaga. Yah, sharoobadan gabdho badan baa igaga soo duceeyeen. Waa beauty, qurux ah, collagen ah. Collagenka ma ogtihiin gabdha muhiim inuu ku yahay haddaa dhaaftay 25 sano? Ya da'da 25aad waa inaad ku bilaawdid collagenka. Mar walba jirkaaga uu ku yaraado waa mar walbo aad skinkaaga ka dareentid foolxumo iyo inuusan qurux ahayn. Ma fahanteen? Marka halaysla soo ogaado, caagaas bay ku jirtaa collagenka ay nuucay leedahay, laakiinse aan waxaa ugu jeclahay liquidka midka ah. Collagenka liquidka ugu jecelahay. Nafteyda waxyaabaha aan ku qurxiyo bay kamid tahay collagenka. Waa waray weyni badanaa dhaladan. Waa iron. Iron mar walbo waa muhiim. Ya mar walbo gabadha Soomaaliyeed muhiim buu ku yahay ironka. Dhiigga caadi markuu kugu dhaco, mataqaanaa, yaa lagu dhihin ironka jirkoo ka bataa, kama bato. Dhiiggii baa kugu dhacayo, uur baa yeelanaysaa, waa umuleysaa, hooyaa tahay, hormoonadaada mar walba isbedelayaan. Gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo keliya ma ahan, ka faa'iideyso, sawirka qaado, walaal macaan. Ugu dambeyntii baakadka waxaa ku jiro, aniga wax afka la marinayo baa iga dhuma, ma fahantee? Kan baan dalbaday. Wow, look at that. Yeah. Wuxuu wataa dhalaal yar baa ku jiro oo saliid sida fasaliinka oo kaleete ah. Waa lip gloss, ma ahan rooseeto. Ani badana waxaan jecelahay lip glosska. Wax yaroo wuxuu wataa color ah, saliidna wuu wataa. Mar walba waxaa jecelahay wax faruuryaha iyo qoynayaan. Farmasiigana ka dalbaday, alaabtan bay iila socotay. Yaa marka gabdho badanoo waxaan arkay ku murmaayaan. Hadda ka horaan soo geliyay sharoobadan, dadkii hore iila socdeen way yaqaanaan. Ironka dadka jirkooda ay ka badataa. Haddaa hooyo tahay kaama badanay, sababtoo ah waxa aad sameynaysid baa ka badan. Bishi hal mar gadaan ku dhihi lahaa, markuu dhiigaaga caadada kaa dhamaado ama uu kuu soo socdo, si uu dhiig kaa baxay booskiisa uu kugu soo galo mid kaloo nadiif ah. Mar walbana jirkaaga waa u muhiim waxyaabaha fitamiinaadka ah. Ani daawo kale ii taalo, sida waxaa ii yaalo omega 3, D vitamin iyo mataqaanaa vitamin C. Aadayna muhiim u tahay collagenka inaa la qaadatid vitamin C. Wuu ii yaalaa vitamin C-ga, waa kugula talin lahaa. Daawada waqtiya la cunaa jirta, waqti kasta laiskama cuno. Collagenka oo kaleeto intaa baahan tahay lama cuno, markaa cuntada cuntid ka dambaa la cunaa. Ironka intaa baahan tahay baa loogu talagalay. Walaal, baro daawada siday u shaqayso. Daawo kastoo isku gurtid, siday u shaqayso haddaadan aqoonin kuuma shaqaynayso. Haddaa skincare isticmaashid, waxaa ku muhiim ah inaad fitamiin la qaadatid. Skincare bilaa fitamiin la-aan qurux ma noqonaysid. Quruxda gabdhuhu waa inay fitamiin cunaan, cunto fitamiin leh, hurdo ku filnoo fiican, stresska inay iska ilaaliyaan, fitamiinna ay qaataan. Afartaas shay haddaa isla heshid, naftaada waa maalgelisay. Baro sida naftaada loo maalgeliyo, baro sida loo care gareeyo, baro waxyaabaha ku dhibayaan, baro waxyaabaha aad jeceshahay, baro cuntada kuuga habboon. Haddaa mar hooyo noqotay, digsi la walaaqayo oo weyn oo ilmo loo kariyey muhiima kuu ahaan. Cuntada ciyaalka soo reebeen special inaa cuntid muhiim kuuma aha, waana khalad. Cuntada ciyaalka soo reebeen baro inaa iska daadisid. Wallaahi gabdho, barta cuntada ciyaalka soo reebeen inaa daadisiin oo qashin ku dartiin. Maalintaas baa ku raaxaysanaysaa quruxdaada. Yaah, adigoo hooye ah, qurux badan, wax ka qurux badan malahan. Aniga intaas waa dhiirigelin gabdhaha dhiirigelintayda jecel baan u wadaa cashirkaas iyo gabdhaha igu cusub soo dhawaada idin leeyahay. Marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay, waxa ugu muhiimsan waa inaad naftaada maalgelisid. Baro sida nafta loo maalgeliyo. Fitamiinada ka koow ah, cunto fiican inaa cuntid baa kalaba ah, wax qurux badan inaa xiratid, xilli fiican seexatid, mar walba naftaada lambar kow ku noqoto. Alaabaa soo gataa jirto, videogan baa kusoo daawan doontiin qeybta dambo mataqaanaaye. Qeybtaana waa qeybta horeeto. Laba video isku kiin soo dari doonaa.
Sidaa nafteyda u jecelahay, adigana inaa u jeclaatid baan jeclaan lahaa. Channelka waa channelkiina, like gareeya guys, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si oo meel dheer noogu gaaro. Anigana waa idinkaga mahad celinayaa.
Oh my God baa idin leeyahay walaal macaan, soo ma arkeysiin? Oh my God, oh my goodness, waxaa idin dhahay caraf ah inaba caadi ahayn buu Ritual keenay. Waxaan soo iibsaday maalinta Jimcaha ahayd, waqti aan ku duubaan waaye, ma fahanteen? Helihii baa idiin duubayaa, wuxuu idin soo gaari doonaa maalinta Isniinta ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gabdho, hadda lagama sheekeyn karo caraftan. Aniga adduunka waxaa ugu jecela keliya waxaa waaye wax carfaayo iyo meel qurux badan in aan ku noolaado. Haddaa tahay qof carafta jecel, soo carar walaal macaan, Ritual tag. Waxay keeneen noocan oo ugu dambeeyey oo liilaha ah, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Dukaankaa kusoo tijaabiyey.
Marka walaal macaan, kaali ila soo tijaabi. Waa qeybtan qubayska loogu talagalay, waa shower gelkii iyo mataqaanaaye iyo waxawaaye scrubkii liquidka shaambada ahayd. Maasha Allah, tabaarakallah. Carafta waxaa idin dhaha dukaanka kusoo tijaabiye, lagama sheekeyn karo. Ka qeyb hore Ritual oon soo gatay baa jirta markaa semesterka aadayo oo jirka loogu talagalay in lagu dhaqo. Markay iga dhamaato, half bay ii mareysaaye, baa qeybtan kale rabaa inaan furto. Mar walba waxaa aada u jecelahay carafta inaan iibsado, waxyaabaha carfayaan ku dhahay dhinaciisa la igama marabo. Maasha Allah, kanna kaale ila soo tijaabi, jirka loogu talagalay, waa scrubkii liquidka shaambada ahayd, shower gelkii. Hadda waxaan ku leeyahay body oilkii. Maasha Allah, tabaarakallah. Carafta iyo mataqaanaaye sida markaa korka ugu dhaqatid ee nadiifkaaga dhigayso inaba caadi ma ahan. Markasta waxaa jecelahay nafteyda inay lambar 1 ii ahaato markii laga reebay ciyaalkayga. Waxaan usoo gaday kabihii aan ugu talagalay inay iidaroodka ama yamnastiga ay ku ciyaaraan iskoolka hadoo bilowday. Ciyaalka waxaa laga rabaa kaba cusub, dhar cusub. Aniga yacni sharciga iyo yaalaaba saas ee inaa ilmaha u gado dhar cusub oo ku aalamiiteeyaan, kaba cusub. Kabahan waa qaali, laakiinse waxaa idin dhahay waxa iigaga muhiimsan waa ciyaalkayga. Nafteyda waxaa usoo iibsaday waxaan yar aa ugu talagalay in aan ugu mahad celiyo. Mar walba waxaa jecelahay 3da biloodba mar inaan nafteyda wixii aan isleeyahay way u baahan tahay in aan usoo iibiyo. Ka sheekeeya hadda caraftan yaroo jirka lagu dhaqdo ayaan soo gatay. Aniga markasta waxaa jecelahay nafteyda inay lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3ba ii ahaato, markii laga reebo hooyaday macaan iyo ciyaalkayga. Aada waxaa u jecelahay nafteyda inaan maalgashto si ay u noqoto naf yaroo qurux badan oo meel qurux badanna ay ku noolaato. Carafta iyo meel qurux badan inaan ku noolaadana aad baa u jecelahay. Ilaa iyo yaraanteydii waa waxaan jeclaa meel qurux badan inaan kasoo tooso, wax qurux badan cuno, dhar qurux badan xirto. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigana waa kugula talin lahaa sidaasoo kaleeto. Mida kale gabdha, aniga aada waxaa u jecelahay gurigeyga inuu ii noqdo meel yar oo unique ah oon ku nasan karo, sababtoo ah dadka banaanka iyo saxmada iyo buuqa jecel ma ihi. Gurigeygaa jecelahay inaan tartiib ku nasto, buug ku akhristo, dhexdiisa aan ku dareemo meel nafis ah. Sidaas baan gurigeyga mar walba u jecelahay inuu meel qurux badan ii noqdo. Mida kaleeto waxaa aada u jecelahay in aan nafteyda aan maalgeliyo. Wax la maalgashtana nafta ayaa ugu qurxoon uguna fiican. Hadaa baratid, waxaan ku dhahay wallaahi alcadiim, wax badan baa faa-iideysaa mar hadaa baratid naftaada inaa maalgashatid. Caawa hadiyadan yar baa ugu talagalay nafteyda usoo iibiyey, fitamiinada iga maqnaayeen baan soo gatay. Mida kale gabdha, ma ogtihiin xilliga qaboobaha ah skin care gooniyo la isticmaalo inay jirto, summerkiina skin care gooniyo la isticmaalo inay jirto? Waxaa rabaa inaan dalbado skin careka aan ugu talagalay waqtiga qaboobaha, maadaama roobab annaka noo bilaawdeen, wixii hadda ka dambeeyana xilli roobaad eeba tahaybo.
Markaa skincarekaas oo ii imaado, markaan dalbado horta oo ii imaado baa rabaa inaan idinla soo wadaago. Baro waqtiyada kala duwan, xiliyada kala duwan waxa la isticmaalo, haddii ahaan lahayd skin care, cuntada la cuno, jirka waxyaabaha la marsado iyo dharka la xirto, waa idinkaga soo faa-iideyn doonaa. Gunti iyo gabagabadii videoga baa nagasii dhamaanayo. Haddaa intaan daawasho nagula soo gaartay, walaal macaan, noo like garey, noo share garey, asxaabtaada noola wadaag. Channelkan waa channelka gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda waxaan ku leeyahay like hanaga iloobin oo hanaga baqiilin. Isku soo laabasho kaleeto xiise leh iyo video kale cusub.